Bal waxaa cabaad ka dhacaya daawo ninkii Fiqi.
Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan.
Fiqi wuxuu taagan yahay maalmahan waa lay wadwado, magac baa lay bixiyey, waxaa la yidhi Xuub Caaro. Haddaad soo gasho Fiqiow sooladaha Jamhuuriyadda, haddii aad soo gasho intani waa sahalo, hawl ka weyn baad kala kulmaysaa. Ama raalligelin soo bixi, ama Maraykan waxa weeye u baryo tag, ama ciddaad doonto u ashkata tagoo hawadiina dib oo u dambaysa uga qadayn maysaan. Ii fiisa dambe oo idiin shaqaynayaana ma jiro. Dowladdani way dhaaftay halkii waxa weeye aad ku xagxagan jirteen. Dunida oo dhan baa imika ogoloo wadata. Bal waxaad haysaan soo daayo. Waxaannu iminka ku tala jirnaa diyaaraddan ogolaano keliya inay Muqdisho ka degtaba, tii aanu diidnaana ay dib uga laabato, gebigeedaba hawadaynu la wareegno ilaa iyo inta aad si wacan u soo muslimaysaan. Weli waxaa idinku jira kibir iyo aftaag baa idinku jira. Waa bal haddee eeg, iminkuu leeyahay raalligelin baan bixinayaa. Raalligelinta waxaad ma annagaa u aragnay wax lagu samaysayba. Dagaal bayna dhex marayoo haddaad waxba iska celin kari weyday waan isdhiibay dhadii, waan idin raalli gelinayaa. Maxay tahay? Annaga hana raalli geline, waan isdhiibay dhahoo gacmaha kor u taag, markaasuu maanu kaa degi karaynaa, inta kale waa lagu saaraanayaa. Waa baleeg, wuxuu leeyahay raalli ahaada.
Reer Waqooyi walaalaheen, maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan cizo badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jiraan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan war waday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday oo annaga aan ehelna aan ka wadaaya hadhowta meel kale yaa lala aaday. Ninkii hadal wuxuu la aaday nimankii reer Waqooyi ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira runtii.
Qurtaniyow, ninkan Fiqi miyaanu hadalladiisa aanu dib u dhegaysanin? Dhiiqaysile wixiisa ugu dhaafee hadallada laga diiwaangeliyey waa gantaalo ama waa bahalkan loo yaqaano hoobiyaha ayaa haddaad kor riddo halka kugu beegaanad ku riddo aakhirka adigu ku dilaya. Ninkani gantaalaha uu is yidhaahdo cid ku rid, isagaa isku rida oo ay dib ugu dhacaan. Waxaanu la cabaadayaana wax idinku dhufatayba maaha, waa madaaficdiisii baa isagunbay ku dhacday, dib ugu dhacda. Waa ninka intuu ninkaa dhan ee wasiirka ah ee weliba wasiirkii gaashaandhigga ee waddan dhan sheeganaya inuu wasiiru yahay oo weliba gaashaandhiggii ah yidhi waddankayga laga weeraraa Suudaan. Bal hadda halkaa Ilaah baa ku dhaashay u fiirsaday, waddankayga ayaa laga weeraraa buu ku leeyahay Suudaan. Halkaasay ka taagan tahay aqoon darrada iyo damiinnimadu. Raaligelinta aad sheegayso roodhisiiso saaxib, annagu raalli kaagama baahnin ee waxaanu u baahanay inaad isdhiibto oo aad tidhaahdo wax allaaliya wax nimankaa naga dhexeeya dal iyo dawlad ma jirto. Taa waanu kaa dhegaysan karnaa, laakiin raaligelinta maxaaba dee naga raaligelisa annaga ku eriyenay? Ma qof la eryanayo raaligelin bixinayaad aragta? Hawadii waanu kaala wareegnay, EVC-hii waanu kaa kansallay. Dunidii aa saad sheegaysa waxa weeye haddii laba ku ron yahay waddamadii beesha caalamka ee aad mushaar ka qaadan jirtay ayaa tii Somaliland bay u hiilinayaan, waxay doonayaan inay kala jaraan. Maxay kala jaraan? Waabay kala go'day, bir horey kala go'daybe. Maxaa dee isugu keen yaallaba? Miyaynu isugu nimaadnaa? Ma cadaadaad ka garan weyday Somaliland? Fiqiow, halkaas waxaan kaa leeyahay niyow ha ku habsaamin, meeshani way tagtay, ha ku habsaamine. Ninkani shaqada uu kuu dirsaday caadi u qabso, wixii kalena ka bax. Xasanka kaa weyn ayaa khadiyaa naga istaagaanu ka adeeganaynaa. Wax allaaliya wixii sir ku jirtay ee e-visa ahayd ee laga qaatay waxa weeye programka ayaanu bannaanka keenna oo dunida intii yarayda kula shaqaynaysay ee waxa weeye dhaqaalaha ku siinaysay baa maanta kaa aaminka baxday. Faran badan baad taagan tahay, cidlaad saa waxa weeye taagan tahay. Waxaasoo dhanna adigaa isugu wacan. Ama Premier Bank soo dirso, ama balaayo kale soo dirso, ama jaylo la soo hadal. Cid kasta oo isku dayday waxa weeye arrimaha Jamhuuriyadda inay soo gasho waa cid dab baxaya faraha la gashay, waanad ku gubanaysaa. Sawaaba adigoo xuub caara ah oo in lagu afuufo ku filan.
Iyadoo laydhu ku sidato aad heehaabayso oo aad sida dabaysha waxa weeye jahaad u socotay mid aad ka socoto aanad garanaynin ayaad haddana leedahay raalligelin baan siiyey. Raalli kaagama baahnin ee si wacan isu dhiib. Waa la kala adkaaday. Mar haddii laga adkaaday inaad isdhiibtay baad u baahan tahay. Isdhiib baanu ku leenahay, isdhiib. Oo waxaad tidhahdaa waxa weeye war halkaa arrintaa iyada ah waa laygaga awood batay, annaguna waxa weeye ma nihin maamul wax sii wadi karaya, nimankaasna wax shuqula iyo wax shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Dalkooda iyo dadkoodaba waa xor, waa dawlad aan taayadu weligeed gaadhayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye madaxweyne ku ah baa ku hamiya doorashooyinka Somaliland ka dhacaya sistamka ka jira mid la midi wuu ku riyoodaa inuu Xamar ka hirgalo, taasuu ku riyoodaa, waa riyadiisa. Marka ummad aad higsanayso oo halka ay gaadhay aad mustaqbal fog ka leedahay inaad gaadhi doonto oo weliba rajo ah, ma aha waxa weeye inaad xagato waagii beryaba oo aad iska laalaadiso. Adigay ceeb kugu tahay inaad halkaad hambalyeyn lahayd, aad ku dayi lahayd, ku dayan lahayd, ee aad cashareed ka dhigan lahayd, ee waxaan ay sameeyeen oo kale aad samayn lahayd, ayaad miidiyaha la soo istaagaysaa. Waxaan hablaha yaryar foodleydi isku odhan oo adigii baa dib isu duqaynayo, madaafiic isla dhacaya. Waaba laga sii sheergaraya, waxa laygtana la dhaco ninka sanka ka geliya.